Suldaanka Xasan Xaddi Baade oo suldaankii beesha jananada iyo madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo maaragtay saraakiisha faraha badan lee ka soo qayb gashay iyo dadka maaragtaanay sharafta leh meesha isku yimiday. Waxaan horta ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka waxaan raacinaynaa, waxaan maanta ku qaadanaynaa waxa weeyaan nabadgelyo. Salaan weeyaan, yani nabadgelyo ayaa halkan maaragtay maanta lagu aasaasayaa. Jabhaddii muddada ilaa sanad ku dhow maaragtaanay ku dhow inaga maqnayd oo maanta runtii halkan ku soo xerooday oo rag sharaflii ka soo shaqeeyeen oo maaragtaanay odayaala, dawladda lafteeduna ay ka qayb qaadatay si fiican, iyagoo ku mahadsan dhammaan. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikha insha Allahu tacaala. Jabhadda waxaan leenahay waddankiinnii dib ugu soo noqda, ummaddiinna halkiinnii ka gala, ka soo qayb gala ummaddiinna iyo waddankiinna iyo waxqabadkiisa. Dawladdana waxaan leeyahay yani gacmo furan ku soo dhoweeya jabhaddaas, yani maaragtay halkii ay ka habboonaayeen ummaddan inay ku yeeshaanna waa inaad dhigtaan haddii Alla idhaha insha Allahu tacaala. Waanan rajaynaynaa dhammaan iyadoo wakhtigu wakhti gaaban oo duhura uu yahay. Waxaan leenahay maanta waxaan insha Allahu tacaala ka nasan doonnaa uurkutalladii dawladda haysay iyo uurkutalladii jabhadda haysay labadaba insha Allah waa ka bogsan doonnaa. Waxaan ku maaragtay ku soo dhowaynayaa maarata.
Intaa kadib halkan waxayna hor jooga inamadii sanadka ka maqnaa dhulka oon annaguna odayadii ka shaqaynaya ahayn. Waxaanan dib ugu soo celinay dhulkoogii da inay ku soo noqdaan, hay nabadna hay qaataan. Raggaasi ma khaldanayn, suldaankoogiibaa u yeedhay oo halkaa isku taagay. Iyoku niman mucaarad caadi u kasay ma ahayn, laakiin suldaankiibaa u yeedhay oy raaceen. Kolkaana odayaal ahaan ugu tegneen isagii iyo dadkiisiiba wax istusnay, han istusnay. Waxaan qaadannay dee nabadda in dib loogu soo celiyo, dalkoogana ka qaybdagalaan, isaguna carruurihiisii iyo reerihiisii aw gaadho ayaan isku afkarnay. Iminkana hortiinay joogaan. Waxaan iga codsanayaa dadka inaad si fiican u soo wadhawaysaan meel fiican si hay u nastaan oy daalkii iloobaan, waayo sanad dambay hay maqnaadeen, shaqooyinna hay u helaan. Yaan ninkana inaga codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ah anuu ma odhan karo runtii waa mucaarad, ma odhan karee suldaanka saluugay saamigii oo dariiqii loo mari lahaa xoogaa naga yar leexday baan kolley anugu u arkaa. Ee ma aha mucaarad Somaliland, waayo kii dhisay weey, kii u leexa jeclo badnaa weey. Haddii dee kolley anigu maamul baan ahaa markii xaaladdani dhacday, hadday saraakiil tahay iyo hadday maamul kale tahayba, annagoona isa soo gaadhin baan collownay. Dadkaa tolka ee baxay baanu ku collownay, dee xumaan kale may jir. Dee nimanka Isaaqba way baxeen horteen. Cabdiraxmaan Cali maanta halkaasuu fadhiya, ninkii laynayey ee soo xiray buu ka mid ahaa. Innagana dariiqii weliba waxaan u malaynaya dawladdu xoogaa inay lexejeclo badan naga qabtay, xaalado badan oo jira awgeed oo wax badan la dhowrayey oo layna dhowray. Innaguna runtii lexejeclo way naga muuqato, dee maynaan waxyeello badan maynaan geysane, laakiin haddana tuurtuurku waa midun dee laynoo tirinayo. Calaa kulli xaal, waxaan ii farxad ah maanta xaaladdaa in la soo afjaray oo dad badan oo markii hore arrimihiinna ku kala fogaa ay isku soo dhowaan doonaan. Kaftan yar baa magaalada ka jira, dee idigu kaymaad ku jirteene wabarku macaashkaa batay, kaasaan doonaya inaan soo afjarno, xaqiiqduna halkeedii ku soo noqoto. Xaqiiqda markaan ka hadlo, dadka yaan loo kala sheekayn. Somaliland waa Somaliland, waa tii aynu dhiigga u hurnay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore waa kaasuu ina garab joogaa. Halkaa wuxuu u yimi mas'uuliyad baa saaran oo lexejeclaa ayaa keentay. Saraakiishaas waxay halkaa u fadhiyaani waxa weeyaan lexejeclaa keentay. Waa wax aynu wada leenahay. Haddii aynu isfahamka iyo ka wada hadalku au naga leexdo, waxaan jecelahay in miis dushii lagu dhammeeyo, wax la tabanayana wada hadal iyo wanaag lagu dhammeeyo. Laakiin haddii buuraha laysku galo, dee waa aynu isla tungo'aynaa un. Kolley wuxuun baynu wada qabnay. Haddaan magaalada joognayna jabaadii waxaan u sheegayaa inaan wuxuun la qabnay oo sidaa idinka laydii eriyano annaga lanoo eryan jiray. Laakiin maantaynu dadka adagnahay. Haddii aynu soo xoroonnay oo nabaddii qaadannay, dad baynu ka adagnahay maanta hadduu Ilaahay idhaahdo. Idinkana wixii xaqiinna saraakiisha wakaa iyo mas'uuliyiinta waa la wada hadlay, waajibkiina laydin marin hadduu Ilaahay idhaahdo. Waan ognaho intaad halkan soo fadhidaa markii dhaweeda soo socotay waxaanu nidhi Waar intan ruubcana kama heemeen raggii. Waan ognahay inay baadiyaha u badnaayeen oo ay xoolahooda ku kala soofeen. Cid kasta oo kolley hawlahaasi ay khuseeyaan waxqabad maamulka iga dambeeyo oo weliba gobolku barasaabka gobolka ugu horreeyo ayaa afkiisa ka sheegi doona. Tiro male, xad male, ciddii militari u baahan, wixii kale hawlo hoose ahna dee kolley faaqidaadeeda waa layga dambeeyaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa maanta xaaladdii gelin socotay way soo afjarantay. Jabhaddana waxaan leeyahay dalkiinnii baa timaadeena, dal kale maydaan iman. Halkaad ka tegteen eed u dhiidhiyayseen uba si nabada ku timaadeen. Waanan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa in qof kasta oo ka qayb qaatay hawshaa maanta halkaa nabadda laga riday. Cid kastoo ka qayb qaadatay waan u mahadnaqayaa. Hawlo badan oo tallaabooyin militariya oo runtii anigu maamul baan ahay aan idinka xoogaalsanaa baa jiray oo sidii loo qaadi jiray. War beelihii hore baxayba waa kii tallaabo la qaaday qaada oo laodhan jiray, waar mee ukaaji, waar mee maanta galbeed waa halkii dawladda laga dhisay ukaadiya la odhan jiray. Oo wallaahi lexejecladaas mid maqan maaha. Iminkana tii unbaa laydiin qabaa, waana laisku soo dhowaaday, wax walbana way dhammaanayaan, maanta looma kala hadhin. Hadal waxaan kaga baxayaa, dalka iyo dadkaba waa dadkeennii, meel aynu uga soo wada jeesanno. Wixii qabyo ah ee halkan ka baxsanna fadhi iyo miis dushii iyo inta ay khusayso ayaa ka wada hadli doona.
Soo gaadhay maanta ciidamadu inta ay duurka ku jireen waxay ahayd hal sano, hal sanoona anaa ka horreeyey. Qolada saxaafadda aad baan isku naqaanay, in badan oo aan meelaha ka qayli jiray baa jirtay. Kolley waxaan dareemay unbay waxaan u bilaabay halgankaas. Maanta waxaa nasiib wanaaga in aan soo xiroonnay, aan soo afjarnay xurguftii, inkastoo wax badanay dhiman yihiin oo dee runtii wixii aan ka baxnay aan ka cabannay aan rabno inaannu helno. Waxa weeye ama leghay ama laanhay ama wax ka laalaadin, kolley dee lawada heli maayo wixii aanu ka baxnay. Oo annagu waxaan rabnay de inaan noqonno maamul gooniya. Haddaan ka soo durugno saami qaybsigii odayadu ay rabeen yaa yaalla. Haddii aan ka soo durugno dee waxaan ka laalaadin baan yaanu rabnaa. Taasi waata meesha taalla. Ciidamada saaxiibaday ee aan sanadkaa ku soo wada jirnay duulka ee mas-uuliyiintooda ka mid ahaa, waxaan leeyahay meel kale maydaan tegin, dalkiinnii unbaa timaadeen, dalkiinnii unbaa timaadeen. Xuquuq wixii ay ciidamada Somaliland leeyihiin yaad leedihiin iyo wax laynigu daro weliba. Sidoo kale waxaan madax guddoomiyaha gobolka oo mas-uulka ah maanta, wakiilka ah dowladda, aan leeyahay guddoomiye, dadkani waxay u baahan yihiin dib u dejin. Madaxda ciidamada waxaan leeyahay inamadani way soo daaleen, inaguna waxay rabtiin iminka inaad xeraysiin. Inamadu hay soo nastaan, mudday ka maqnaayeen xaasaskoogii iyo carruurtoodii. Iyaga waxaan rabaa inay fasaxdiin oo ii soo nastaan, kabacdi aan inii keenno intii ciidanka marka aan rabno inay ka soo qayb galaan. Way jiraan inamo badan oo iga maqan oo reerooyin ku maqan, raba inaan qarameeyo ciidamadan ku daro. Iyagana waxa weeye kolba intii ii soo hoyata liiskooga waan inaga daba keeni doonaa. Dhalinta kale ee ka mid ahayd jabhadda ee mutacalimiinta ahayd, iyaga laftirkooga in laga tegaya hamoodina. Waxa weeye nin walba meesha ku habboon iyo insha Allahu ugu dadaalaynaa sidii aan u geyn lahayn. Waxba inaga xumaan maayaan insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Master ex vice president Cabdiraxmaan Aw Cali, aad baan ku salaamaya. Waa markii ugu horrey, markii koowaad ma ahayn horta hawla ku kulanno. Sheekh Xasan Deeya dhankan iga xiga, guddoomiyaha gobolka Awdal ruwaantiisana waan salaamaya, iyo salaadiinta, cuqaasha, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan dadka munaasabadan, dadweynaha munaasabadan ka soo qayb galay ee muddoba u dhagataagayay arrintan, magaraysaa nabadaynta. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay taageerayaashayadii hore, taageerayaashayadii waxaan ku leeyahay taageerayaashayadii raqitaan maahan leeyahay, raqitaan maaha. Reer Awdalla waxaan leeyahay beyjkii raggii tabashada beerka ka ogsooni, ninkii tabashada ila imanayay boosha ii qodayey, maanta anuu beerka ka ogsooni, isaguna ay u furan tahay, isagay u furan tahay halganka dee inuu u baxo, aniguna aan ku sugo goobta inaan xuduudda ku sugo. Oo.
On the border inaan ku sugo waa yahay, waanad mahadsantihiin.
Hadday madaxweynihii hore tahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday saraakiisha tahay, ha ogaadaan wixii naga dambeeya ee inamadaa ka dambeeya maanta halkaa jooga way imanayaan, waana keenaynaa. Iistadoodaan idiin keenaynaa, muuqoodaan idiin keenaynaa, magacoodaan idiin keenaynaa haddii laa idhahdo. Sidaa han isla ogaano. Waxaanan leenahay dhallinyara, aad baad u mahadsantihiin haddii aad soo noqoteen ee duurkii iyo tiinkii ka soo baxdeen. Wixii shaqa la idiin halay, ama ciidanka militariga ha noqoto, ama buliiska ha noqoto, ama ciidamada jeelka ha noqoto, ama mariinada ha noqoto, waxaan leenahay madaxda dalka ay saaran tahay. Guddoomiyihii gobolku waa kan inala jooga, xilku isagu inta badan saaran yahay. Cabdiraxmaan Aw Cali baa jooga, kornayladii baa jooga, janankii baa haddana warka goor walba la socda, shaqa leh mar walba la socda. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan. Inta xilku saaran yahayna waxaan leenahay marka ay tababarkeeda iyo talada qaataan, midba meeshuu ku habboon yahay sideeda ha loo dhigo. Waxaan leenahay maalmaha nasniibada ana war waa laynoo oggolaaday, idinkuna si asluub iyo sharaf laan idinku codsanayna in tababarkan aad u qaadataan, meeshiinnana u joogtaan, wixii kolba idin la idiin qaybiyana aad u qaadataan una sugtaan. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Mahadi weeyaan cadceedoo aad u kulul, hawl badan oo lasoo galay, hadalka badini maayo. Markii ugu horreysay maaha ay inoo yimaadaan inamadii, kuwa hore yimidayna way jiraan, alxamdulilah. Laakiin haddii maanta intii ugu badnayd ee hawsha loo tirinayna ay halkan wada joogaan iyo dadkii, dadkan horta waxa weeye waa dadkaygii oo naga maqnaa. Ninkii magac u kala bixbixinaya, ninkii fur kala fiiqayow, taasi ma taalla meesha. Waxaynu nahay mid qura, ku kastoo maqnaana dhammaanteenu naga maqnaa, waana soo dhawaynaynaa. Meel kalena dee maanta may tegin, ummaddoodii iyo qarankoogii bay u yimaadeen. Wixii soo dhaweynaan annagu ku qaban karnana insha Allah waanu qabanaynaa, ummadooda inay ka mid noqon doonaa. Qof walbana insha Allah meesha ku habboon baa yaa la geyn doonaa haddii la heedmo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka.
Hawshaa in layska dhammaystiro ayaa xilligaa raggaasi had iyo habeen ay runtii u taagnaayeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Wakiilna waxaan kaga ahay xukuumadda in hawshaasi si nabadgelyo ah loo soo afjaro. Dawladdu wixii ay qabatay oo ay ugu horraysay in laysdhaqdo, in laysu caqli celiyo iyo in laysdhowrtaba, runtii rag badan waa ka warhayaan, waan ugu abaal haynaa. Iminkana halkii un baan ka sii wadi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan soo dhowaynaynaa dhallinyarada, odayaasha maanta halkan ka yimid duurkii ay joogeen ay soo gebagabeeyey, gartay, garwaaqsaday in ay dalkoodii hooyo ku soo noqdaan, hawshaasina ay halkaasi inagaga soo afkoodo. Runtii mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay, oo rag baan, dhallinyaro leh, madax leh, odayaal leh, ayaa aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Waxaan anagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha ee ahaa saamaxaad guud in la siiyo suldaanka iyo wixii la raacay ayaa ugu mudan aan maanta halkan u joognaa inaan fulino. Tii iyada ahayd aynagu soo ajiibeenna waan ku qaadannay, waanaan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaan ballan qaadaynaa wixii xaqaa leediin, muwaadiniin baa dalka ka tihiin, dalkiinnii hooye ayaa u soo noqoteen, hawshii waan soo afjarnay, in aydan kolley isciilkaambiyi doonin, hadday ciidan tahay iyo hadday tahay dee dalku waa dalkiinnii. Intii qori la qaadan lahaana waxaa ka habboon dee in la wada hadlaabaa ka habboon. Dhacda iminka wixii ku dhintay intii aa halgankaa ku jirteenna Ilaahay ha u naxariisto. Dawladdu sideeday u qaadatay. Ninka halkaasi lagaga daba imanaya wixii khasaarooyin dhacay ee ay geysteen inamadaasina dawladdaa sideeda u qaadatay. U balballaarina mise waxay ka mid tahay tii dawladda. Haddeer waa dul maraya waxa lahaa, maadaama aan xukuumaddii wakiil ka nahay, in laysu dul qaato iyo in dadka la dhowrtaba runtii horena waa loogu dhaqmayey, haddana waan sii xoojinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa wixii odayaasha aanu ku ballannay inaan fulinno haddii Ilaahay ka dhigo. Anigoo ka wakiila xukuumaddii, waxaan ballan qaadaynaa wixii aanu xukuumadda wakiilka ka ahayn inaan fulinno, wixii gobolka ka fulayana aan fulinno, wixii xukuumadda sare loo geynayana annagoo u wada dhan inaan iyadana fulinno. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan oo runtii had iyo habeen aan hawshan sida u soo afjarmi lahayd aan ka seexanin, waayo dalka tacab badan baa ka galay.
Isagana Somaliland.
Waa aad iyo aad runtii kelmadihiisu odhan doonaa.
Odaygii Somaliland wey.
Waa oday Somaliland, waa oday gobolka ah, waa oday weliba fara badan maaha intana sanamtii uu ka horreeyey. Ninkani magaaladii ku dhashay buu xilligaasubaa dhashay Cabdiraxmaan. 64-kii shiikh buu joogay.
Sheekh baan kaga jiray
Anuu reer shiikh baan ahay.
sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, salaadiinta, madax dhaqameedyada kale, culamaauddiinka, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, madaxda ciidamada qaranka ee halkan joogta, ideelkiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maalin farxad weyn la weeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabaddan inaannu ka soo qayb galno. Waxaa naga soo gunaanadmay ama soo dhammaaday xurguf dhex taallay dadka iyo dawladda. Runtii carab iyo labada daambe way isdiidaan. Maxay taasi u dhacday iminka ma lihin, way dhacday, laakiin maxaa la yidhaah? Waar mushkila dhacday, iska hor imaad yimi, khilaaf yimi, ma laga heshiiyey mise lagama heshiin? Alxamdulilah, muddadu intay doonto ha qaadato. Annagu intaan maqnay waa ogtihiin, waa naloo juuqi waaya. Dee wadahadalka waaba la wada hadli lahaa haddii gar la ogol yahay. Dawlad garmaqaato ah oo aan oggolayn baana heshay. Dee 10 sana nagu qaadatay inaannu maqnaanno. Idinka waxyaar waa sannad, maasha Allah. Waxay taasi muujinaysaa inuu tudhaala jiro, inay xukuumaddu tudhaysay, idinkuna aad tudhayseen. Labadiinnu waa ku mahadsantihiin, xukuumaddu aqbalka, madaxweynuhu cafiska, madaxda gobolladu iyo waxgaradku muxuu ahaa ka shaqayntay ka shaqaynayna arrintani sidaa ku dhammaato. Waan ugu wada mahadnaqaynaa. Waxaa kale mahad mudan madax dhaqameedyadan ka tirsan beelahan degan dhulkan ee had iyo habeenba, hadday salaadiintoodii tahay, hadday culimadii tahay, hadday waxgaradkii tahay, u xaydnaa ee u guntaday inay arrinkani naga soo afjarmo. Waxa kale ee iyaduna aan halkan uga mahadnaqayaa madaxda ciidamadii qaranka, boliis iyo muxuu ahaa ciidankaba, ilaa intay hawshani socotay wax wadaqabadkii iyo cooperationkii iyo muxuu ahaa wanaaggii ay nala daba socdeen ee arrinka ku sugayeen ee u samrayeen, iyagana waan ugu mahadnaqaynaa. Midun baa idin seegtay idinkiiyo suldaankeennaba. Waxaa idin seegtay marka reer meel guurayo sahan baa la diraa. Sahankaasi markuu soo noqdo ayaa taladiisa lagu guuraa. Waxaa ilowda inaad tidhahdo wareerdhe, jabhaddaan la sheegaya inuu soconno cidimay naga gasho horta. Waa bal madaxweyne ku-xigeenkeenna Cabdiraxmaan oo Cali, bal waxaanaynu ka warsanno baashan aynu soconno, bal aynu weydiinno. Wax badan baan idin caqli celin lahaa oo inaan wax walba sahlanayn oo waxaan wax dhib yar ahayn baan idiin sheegi lahaa. Maantase alxamdulilah, Ilaahay mahadii weeye.
Inay mujaahidiin noqdaan way doonayeen.
Ina mujaahidiin noqdaan way doonayeen. Mujaahidiin iminka idin noqonaysaanoo markaa ciidanka gashaana dalkiina daafacaysaan, waa dusha idiin saaran tahay. Waxaan leeyahay waa laidin soo dhoweynayaa, dalkiinu hoyaad u soo noqoteen. Wax yar ma ahayn wixii dhacay. Gobolkan Awdal oo ku suntanaa nabadgelyada, oo ku suntanaa xuduntii Soomaaliya laga asaasay, oo ku suntanaa amniga iyo wax wadaqabsiga iyo waxbarashada iyo tacliinta, intii aad xaggaa joogteen wuxuu isku beddelay meel dhagari taallo, wuxuu isku beddelay meel khilaaf yaallo, wuxuu isku beddelay meel cabsii taallo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Awdal iyo Salalma halkii ay kaga jiri jireen Halkii ay sadka kaga jiri jireen dalkan, kaalintii ay kaga jiri jireen hoos ba uga dhaceen, inay kaalintoodii qabsadaan oy kaalintoodii ka galaan yaan Ilaah ka baryaynaa. Idinka xukuumadda oo nagala joogo guddoomiyaha gobolku, annaguna aanu taageerayno, iyo saraakiisha ciidankuba, waxaan idin soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay wax alla wixii la qaban karo hadduu Eebba idmo ee karaanka xukuumadda ah kaga hadhi mayno, waannu daba joogaynaa. Muxuu ahaa sidii muxuu ahaa dibudejin iyo dibudejin keliya maaha. Jabhadu markay dibadda ku maqnaadaan yar baad ku maqnaydeen, dib u dadayn baa la yidhaha in intaaba la sameeyo insha Allahu waannu muxuu ahaa ku dadaali doonnaa. Dalkiinna hoyaad ku soo noqoteen, ahlan wa sahlan. Idinkan waxaan idiin rajaynayaa inay idin aydaan qaloon oo idaan isulan beri baad meesha ka baxdeen, beri baa aad ciidanka ahaydeen, beri baa wax laydiin sheegtay, malaha saasaa laydinku garabka laydinku dhufanayaa. Ma jirto. Niyad wanaag iyo qalbi furan oo fiican hawlihiinna ku bilowda, ku soo dhowaada. Waxaa kaloon mahadnaqayaa in alla intii hawshaa iyada ah ka qayb qaadatay oo tiriya cadad lahayn, culimo hadday tahay, ganacsata hadday tahay, dhalinyaro hadday tahay, madax dhaqameed hadday tahay, iyo xukuumadda oo la berber taagnayd muxuu ahaa kaalin wanaagsan oo ciidamadaas halkaasay joogeenoo intaad halkaa joogteen waxa lagu amray waar xataa saxankaa u bixina si aan meeshaa shaki uga iman inta hadalkaasi socdo. Waa inamadeenniye tudhaalaha badan baa jiray. Iyagana waxaan ugu mahadnaqaynaa sida habsamida ah ee quruxda badan leh ee ay iyo ay